Bismillaahi raxmaan iraxiim. Habe wanaagsan daawadan, halkan waa telefishinka Danan, kusoo dhawaada warkii oo kooban. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hambalyo u diray guddoonka cusub ee golaha wakiilada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee maanta lagu doortay magaalada Baydhabo oo xarun kumeel gaar u ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dowladda Mareykankana waxa ay ka walaacsan tahay xaaladda Soomaaliya xilli magaalada Muqdisho 24-kii saace lasoo dhaafay uu ka dhacay dagaal u dhexeeya dowladda iyo xubnaha mucaaradka. Waa sidee xaaladda magaalada Muqdisho kadib 24-kii saace lasoo dhaafay dagaal ka dhacay, iyo taliya Mahad Salaad oo maanta tegay hoyga uu magaalada Muqdisho uu ka degan yahay Xildhibaan Jacfar? Saaxiib yaal, intaas waxay ahaayeen qodobadii ugu darkorna. Kusoo dhawaada warkaasi oo faahfaahsan. Caawan waxaa idin akrin doonaa anigoo Cabdulqaadir Sheekh Cabdulaahi Maxamed Ducaysane. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hambalyo u diray guddoonka cusub ee golaha wakiilada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee maanta lagu doortay magaalada Baydhabo oo xarun kumeel gaar u ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu tilmaamay in guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka maamulkaasi Mudane Mahdi Maxamed Sheekh Xasan iyo sidoo kale labadiisa ku-xogeen loogaga fadhiyo howl adag oo u baahan inay si aada ugu dhabar adeegaan. Waxa uu tilmaamay in maanta deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu waa cusub u bariyey kadib doorasho ka dhacday magaalada Baydhabo xildhibaanada ay ku doorteen guddoonka hogaamin lahaa 4-ta sano ee soo socota. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu tilmaamay in loo baahan yahay in xildhibaanada iyaga qudhoodu ay la shaqeeyaan guddoonka cusub ay doorteen, guddoonkana la rabo inay fahmaan islamarkaana wada shaqeynta kala dhexeysa xildhibaanada baarlamaanka maamulkaasi ay noqoto midda ku taagan tiir adag. Haddaba dhowaan ayaa la qorsheynayaa in maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay yeelato hogaanka hogaamin lahaa ee bedeli doonaa hogaamihii laga eriyey deegaanada maamulkaasi, Mudane Cabdilcasiis Laftagareen. Wararka aynu helin ayaa tilmaamaya in musharaxiin adag ay ku tartamayaan xilka ugu sareeya maamulkaasi. Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe waa musharax u taagan xilka madaxtinimada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, walow uu ka biyo diidan yahay inuu iska casilo xilka guddoomiyaha baarlamaanka uu la mid noqdo musharaxiinta hanqalka u taagaya in hogaanka sare maamulkaasi ay qabtaan. Shariif Xasan Sheekh Aadan oo mar soo hogaamiyey Koonfur Galbeed Soomaaliya, isagoo qudhiisa qeyb ayuu ka yahay musharaxiinta aadka ugu hamuun qaba in uu mar kale hogaamiyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waase la arki doonaa cidda rasmiga ee guusha raacdo. Dowladda Mareykanka ayaa waxa ay ka walaacsan tahay xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya kadib magaalada Muqdisho 24-kii saac lasoo dhaafay uu ka dhacay dagaal u dhexeeya xubnaha mucaaradka iyo sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya. Xasan Cali Aadan ayaa soo koobaya.
Maraykanka ayaa walaac xoogan ka muujiyey dagaalka iyo sidoo kale iska horimaadyada hubaysan ee ka socda magaalada Muqdisho. War-saxaafadeed ka soo baxay safaaradda Maraykanka ee magaalada Muqdisho ayaa walaac xoogan laga muujiyey dagaalada 24-kii saac ee ugu dambeeyey ka socday magaalada Muqdisho iyo dhaqdhaqaaqyada isuwan. Warka ka soo baxay safaaradda ayaa lagu sheegay: waxaan walaac xoog leh ka qabnaa dagaalka iyo iska horimaadyada ka socda magaalada Muqdisho inay uga sii darayaan xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya. Dhinacyadana waxay ugu baaqeen inay joojiyaan wadahadal lagu dhammeeyo arrintan ay keeni karto in dalka u burburo, sidoo kale midnimada iyo wadajirka qarankana ay halis geli karto, sida lagu sheegay war-saxaafadeedka ka soo baxay safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya. Xalay ilaa maanta waxa uu dagaal ka socday magaalada Muqdisho, taasi u dhexaysay mucaaradka iyo sidoo kale ciidamada dowladda, oo hadda la sheegayo in weli aan si rasmi uusan usoo gabagaboobin dagaalka iyo iska horimaadyada. Iska horimaadyada iyo dagaalka wuxuu u dhexeeyey Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre oo mucaaradka ka socda iyo sidoo kale ciidamada dowladda Soomaaliya. Dagaalkan wuxuu sababay khasaare isugu jira dhimasho, burbur hantiyadeed, guryaha oo dadku ay ka cararaan iyo qax xoogan. Diblomaasiyiinta heerka caalami ayaa ka digaya xaaladan, iyadoo dowladda Soomaaliya weli aysan war rasmiga ka soo saarin xaaladda ka taagan magaalada Muqdisho. Muqdisho xaafado ka mid a xalay lagama hooyanin oo dadka ayaa xabadda iyo rasaasta waxay ugu tegaysay guryahooda. Maraykanka wuxuu qoraalkiisa ku sheegay inay dhinacyadu ugu baaqayaan sidii xal waara looga gaari lahaa arrintan, mas-uuliyad darrana ay ka dhalan karto. Waxaa bilaabatay.
Dhaqdhaqaaqyada diblomaasiyiinta heerka caalami ay ku yeelan jireen Soomaaliya markay faraha ka baxdo siyaasadda iyo xasiloonida iyo miiska wadahadalka.
Mahadsaned Helane. Waa sidee xaaladda magaalada Muqdisho kadib 24-kii saaci lasoo dhaafay shacabka magaalada Muqdisho ay dareemayeen walwal xoogan, iyagoo ku waabariisanayay daryanka rasaasta iyo hubka noocyadiisa kala duwan oo ay isku adeegsanayeen xubnaha mucaaradka iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Haddaba waryaheena Maxamed Jamaal Cabdi ayaa maanta waxa uu tegay halka dirirtu ay ku dhex martay xubnaha mucaaradka ee dowladda federaalk Soomaaliya, isaga ayaana soo koobaya.
Daawadayaal, waxaa idinkala soo hadlaynaa guriga xildhibaan Jacfar uu ka degan yahay magaalada Muqdisho. Halkan sidaa arkaysaan shacabka ayaa aad u soo buux dhaafiyey, ciidanka dowladda ee ku sugan. Sidoo kale xogta u dambeysa waxay sheegaysaa in markaa la kala qaaday colaadii halkan markaa dhex gaashay mucaaradka iyo sidoo kale ciidanka dowladda. Ciidamo dowladda ka tirsan ayaa gudaha xildhibaanka usii gelaya. Sidoo kale waxaa halkan ku sugan suldaanka beesha Mursade, ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, isagana halka ayuu ku sugan yahay, laakiin xabado ayaa weli sii dhacaya. Xogaha qaar waxay sheegayaan in waan waan la dhex dhigay, laakiin ciidanka dowladda weli rasaas ayaa halkaa markaa ay ka tuurayaan. Shacabka ayaa arkaysana halkan aaday markaa usoo buux dhaafiyeen, waxayna daawanayaan dhacdada halkan ka dhacaysa ee ka taagan mucaaradka iyo sidoo kale dowladda u dhexaysa. Wuxuu ku soo koray daawadayaal halkan ayaa kala socon doontaan.
Mahadsaned Maxamed Jamaal. Ugu dambeyntiina taliyaha nabad sugidii sirdoonka qaranka mudane Mahad Salaad ayaa maanta waxa uu tegay hoyga magaalada Muqdisho uu ka degan yahay xildhibaan Jacfar, halkaasi uu ku sugnaa ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya mudane Xasan Cali Kheyre oo isagoo hogaaminayay weerarka kala dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya. Ugu dambeyn taliya Mahad Maxamed Salaad ayaa ku guuleystay in Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya, halkaasi uu ka ambabixiyo kuna sagootiyo baabuurta markaasi gaashaaman, waxaana loo gelbiyey halka uu kasoo guuray ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Warkiina waa naga intahay, nabadgelyo saaxiibaya.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.